Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri ayaa laga wariyey: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweentu hadday ka bixiso, min dacaami beytihaa, gurigeeda raashinkiisa, raashinkaas xaggiisa hadday ka bixiso, hayra mufsidatin, mid fasahaadinaysa heyrkeed xaal ay tahana ay bixiso, kaana lahaa, haweentaas waxaa uu ahaanahaya, ajruhaa, nafaqadaas ajirkeeda ayaa u ahaanaya, nafaqadaas ajirkeeda ayaa u ahaanaya, bimaa anfaqad, bisababi infaaqihaa, bixinteeda sababteeda ayuuna ugu ahaanayaa, bixintaas ay bixisay sababteeda ayuu ugu ahaanayaa. Walisawjihaa, ninkeedana waxaa u ahaaday, ajruhu, infaaqaas ajarkiisa ayaa u ahaaday. Wuxuu u ahaaday bimaa kasaba, bisababi kasbihi, shaqayntiisa sababteeda ayuu u ahaaday wey. Shaqayntaas uu soo shaqeeyey sababteeda ayuu ugu ahaaday wey. Walilkhaasini, waayahay, kaydhayihiina waxa u ahaaday midlu daalika, ajirkaasoo kale ayaa u ahaaday wey, ajirkaasoo kale ayaa u ahaaday. Laa yanqusu bacduhum, bacdigooda ka nuqsaami mahayo, ajra bacdin, bacdi kale ajarkiisa, shay-an, waxba ka nuqsaami mahayo. Oo haweenta ajirka ay helayso iyo ninkeeda ajirka uu helayo iyo ninka khaasinka ahoo biilka sawjku intuu u dhiibo haweentu ay ka soo qaadato, ninkaas wakiilka ah ajirka uu helayo, yaa mid ajirkiisa midka kale waxba ka nuqsaami mahayo. Idaa anfaqat ilmar'atu, haweentu hadday ka bixiso, min dacaami beytihaa, gurigeeda raashinkiisa, raashinkaas xaggiisa hadday ka bixiso, waayahay, dacaamaa lagu qaydo wey. Waayahay, dacaamka waxaa lagu qaydayaa hadda sida caadadu waxa weeye ninku inuusan raalli ka ahayn wey lacagta in la bixiyo. Hayra mufsidatin, mid fasahaadinaysa keyrkeed xaalay taana ay bixiso wey. Hayra mufsidatin baa la yidhi, oo caadadu intay tahay in la bixiyo waa inaysa dhaafin wey. Kaana lahaa, ayada waxaa u ahaanahaya, ajruhaa, nafaqadaas ajirkeeda ayaa u ahaanahaya, bimaa anfaqad, bisababi infaaqihaa, bixinta ay bixisa sababteed ayuuna ugu ahaanaya. Walisawjihaana waxaa u ahaaday ajruhu, infaaqa ajarkiisa ayaa u ahaaday, bimaa kasaba, bisababi kasbihi, shaqayntiisa sababteeda ayuuna ugu ahaada wey. Walilkhaasini, furahaayihiina waxaa u ahaaday midlu daalika, ajirkaasoo kale wey. Laa yanqusu bacduhum, bacdigooda xaal uusan ka nuqsaaminayn, ajra bacdin, bacdi kale ajarkiisa, shay-an, waxba uusan ka nuqsaaminayn, waxba uusan ka nuqsaaminayn. Albukhaariyu, Sheekh Bukhaari, qaala wuxuu yidhi Sheekh Bukhaari: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man akhada, qofkii qaada, amwaala naasi, dadka maalyaashooda qofkii qaada, yuriidu itlaafaha, tilfisiinteeda xaal uu doonayana qaada, xoolo islaamigu doynsaday wey, wuxuuna rabaa inuusan qofkaas uusan deynkaas uusan u keenin wey, atlafahu llaahu, Ilaahay ha tilfisiiyo, Ilaahay ha tilfisiiyo wey. Waa ducaabu calayhi, waa habaar wey. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri fayu'hiru calaa nafsihi. Oo waa istithnaaun min kalaami lbukhaariy wey, ee hadalka nebiga yaa istitna kama ahan. Waa ku dhahaya: hada alistithnaau laysa min kalaami nebi, nebiga hadalkiisa kama ahaanin wey. Wainamaa huwa istithnaa'un, waa soo reebasho, min tarjamati lbukhaari, Bukhaari tarjamadiisa ayaa laga soo reebanaya. Oo tarjamada Bukhaari waxay ahayd baabu laa sadaqata, sadaqa kaamila ahi ma ahaanin, ilaa can dahri ghinan, hodontinimo xaggeeda wixii ka ahaada ma ahani wey. Qofku waayaha wey, wixii asagii oo wixii uu ka maarmo, waayahay, waxaa sadaqa kaamilaa noqonaysaa yaa qofku inuu bixiyo wuxuu ka maarmo wey. Wax uu ka maarmo inuu bixiyo, yaa wax uu ka maarmo inuu bixiyo, yaa oo uu sadaqayso, sadaqada kaamilkaahi waa saas wey. Ee wuxuu u baahan yahay yaa inuu sadaqeeyaa sadaqa kaamila ma ahan wey. Tan baa laga istifnoonaya. Ilaa an yakuuna, ilaa inuu ahaado ma ahane, macruufan, mid lagu yaqaano, bisabri lagu yaqaano wey. Markuu baahdo yaa mid sabr lagu yaqaano ilaa inuu ahaado ma ahane wey.
Oo fa yuuhiru, fa huwa asagu yu'hiru calaa nafsihi, markaas nafsadiisa uu ka doorahayo, nafsadiisa uu ka doorahayaa, wixii u baahnaayo ummad kale u doorahayaa. Walow kaana bihi asaga xaal ay ku sugan tahay khasaasatun, baahi daran ay ku sugan tahay, isagoo weliba baahi daran ay ku sugan tahay ayuuna doorahayaa. Walow kaana bihi xaal ay ku sugan tahay khasaasatun, baahi daran ay ku sugan tahay, baahi daran ay ku sugan tahay. Wadaalika ka ficli Abi Bakrin, Abi Bakr ficilkiisa weeye, radia allahu tacaala canhu, xiina xaalkiina ugu ficila tasadaqa bimaalihi, maalkiisa uu sadaqaystay, maalkiisa dhan uu sadaqaysta. Wakadalika sidaasoo kale aahara alansaaru, ansaartii almuhaajiriina bay u dooreen. Ansaar xoolihii ay u baahnaayeen muhaajiriin bay u dooreen. Saasoo kale marka wixii ah yaa xoolaha qofka u baahan yahay inuu sadaqaystaa markaas fadli badnaanahayo, sadaqadu sadaqa kaamila ah markaas noqonaysaa. Wanahaa nabiyu, nabigu dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can idaacati almaali, maalka la dayicidiisa uu nabigu dadka ka reebo. Qofku inuu xoolaha uu dayaco nebigu waa reebo. Nebigu wuxuu reebay can idaacati almaali, maalka dayicidiisa xaggeeda ayuu nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam. Maali nafsihi wey, qofku xoolihiisa inuu dayaco nabigu waa reebay. Waayo fa idaacatu maali gayrihi baa awlaa wey, qof kale xoolihiisana waaba ka sii owleysan yaha. Waaya falaysa lahu, shaksiga uma ahaanin an yudiica amwaala annaasi, dadka xoolahooda inuu dayaco qofka uma ahaanin wey, bicilati sadaqati, sadaqada ciladeedana uu ku dayaco wey. Inuu dadka xoolahooda uu dayaco sadaqa ciladeedana uu ku dayaco ma lahan. Oo miithaalka waxaa ka mid ah bian yastadiina daynan, qofkii waa inuu dayn soo dayn qaato wey, daynuu soo qaadanayaa si uu u cuno, uma yatasadaqa ou sadaqaysto bimaa cindahu, wixii agtiisa ahaaday oo min almaali xoolihii ah wey. Xooluhu uu isagu lahayna waa sadaqaysanayaa, daynka uu soo qaatana yaa waa isticmaalahayaa, waa ku noolaanaya. Fayajcalu sadaqataba wuxuu ka yeelahayaa cilatan, cillo ayuu ka yeelahayaa, waayaha fii tadyiici amwaali naasi, dadka xoolahooda dayicitaankooda uga yeelahayaa. Taas lama ogola wey. Inuu dadka xoolahooda ou dayaco sadaqa ciladeedana uu ku dayaco, kaas uma ahaanin wey. Saasuu leeyahay. Marka xadiidka markuu yidhi Albukhaariyu qaala, Bukhaari wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, wuxuu leeyahay saxaabiga lama imaan, waa likownihi mucallaqan, waa mucallaq wey, oo sanadka haddii dhowr qofood laga xadfo ama kulligiis laga xadfo mucallaq baa la yidhaha. Markaa wuxuu leeyahay waqad ishtamalad, waxay shamlisay siiqadaani calaa arbacatin mucallaqatin wey, afar tacliiqa bay shamlisay wey. Awaluhaa man akhada, midka labaad haaniha ka ficli Abi Bakrin, haaliثuhaa wakadalika aathara alansaaru, raabicuhaa wanahaa. Waa intaasu. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey, can abiihi, abiisna wuxuu ka wariyey, abiisna wuxuu ka wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, nabigeenu inuu yidhi: calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo wey. Muslim kasta sadaqa ayaa laga rabaa wey. Calaa sabiili listixbaabi bayna korkiisa ku ahaata wey, sunanimo wadadeedii, istixbaabkii almutaakidi adkaada wey, waa sunno mu'akada wey. Falaa xaqa fi lmaali, xaq maalka ma ahaanin oo siwa zakaati, zakada ka soo haray, ilaa calaa sabiili nadbi, sunanimada wadadeeda waddadaas korkeeda ma ahaanin wey. Qaaluu, markaa saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, faman lam yajid, bal qofkaan helin ka waran, maa yatasadaqu bihi, waxuu sadaqaysto wixii qofkii aan helin bal ka warranay dhaheen, bal taas ka warran. Kaannahum fahimuu, waaba ayakoo ka fahmeen min lafdi sadaqati alcadiyata, wax la bixiyay ka fahmeen. Fasa'aluu, waxay ka su'aaleen can man laysa cindahu shay-un, qofkii agtiisa shay uuyan ahaanin wey. Fabayana nebigu wuxuu caddeeyey lahum, saxaabada wuxuu caddeeyey ana almuraada bisadaqati, sadaqada midka looga jeedo maa huwa acamu min daalika, kaas wax ka caamsan inuu yahay.
Wax ka camsan in lagu caddeeyo. Kaasi waxay dhaheen faman lam yajid, qofkaan helin, maa yatasadaqu bihi, wuxuu sadaqaysto qofkaan helin, bal ka warramo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yacmalu, wuxuu ku shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisu ku shaqaynayaa, bian yaktasiba, waa inuu soo shaqeeyo, fayanfaca wa fayanfacu nafsahu, nafsadiisu anfacaya, biinfaaqihaa, maya, biinfaaqin calayhaa wey, xoolahaas uu soo shaqeeyey naftiisa uu ku nafaqeeyo oo naftiisa ku anfacayaa. Waayahay, wayatasadaqu, intii soo hortana waa sadaqaysanayaa, saasuu sadaqadii u bixinaya. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusan helin, balka waran rasuulka Ilaahayow. Waayahay, fain lam yajid, hadduusan helin, balka waran wey, maa yacmalu bihi, wuxuu ka shaqeeyana wey, wuxuu ka shaqeeyay hadduusan helin, balka warran wey. Oo waayahay, shaqaba ma hayo ama ma shaqo waa haya, hasagaan shaqaysan karin wey. Qaala nebigu wuxuu uhi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, baahi mid u saaxiiba ayuu u kaalmaynayaa, almalhuufa, ee la dhibaato geliyo wey. Qof kaalmayn u baahan oo waayahay kaalmayntaas aad iyo aad ugu dhibaatoon ayuu u kaalmaynhayaa, qofkaasuu shaqada la qabanhayaa. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: fain lam yajid, hadduusan helin, balka waran wey. Waayahay, man yuciinu, qofku u kaalmeeya hadduusan helin, balka warran wey. Qaala nebigu wuxuu uhi: falyacmal bilmacruufi, wanaagga ha sameeyo, wanaagga ha sameeyo, waliyumsik cani shari, shartana ha ka af haysta wey. Khayrkau samaynayaa, shartana waa iska ilaalinayaa. Fa innahaa, hadda khasladaasi, lahu, asaga xaal ay u sugnaatay, sadaqatun, sadaqa wey, sadaqay u noqonaysaa. Fa innahaa khasladaas, wahiya alamru bilmacruufi walimsaaku can shari, waanaye sadaqatun, sadaqa weeye, lahu, asagana xaal ay u sugnaatay wey. Wuxuu leeyahay: walmaqsuudu min alxadiidi, xadiidka maqsuudka looga dan leeyahay, ana afcaala alkhayri tunazalu, waxaa la dejinayaa, mansilata sadaqaati wey, sadaqada mansiladeeda la dejinaya, fi lajri, xagga ajarka wey. Walaa siyamaa mathalba ma lahan fii xaqi man laa yaqdiru calayha, qofkii sadaqada aan awoodinba asaga mathal ma lahan. Afcaalu khayrkaasaa booska sadaqada degaysa wey. Wayufhamu minhu, waxaana laga fahmaya, ana sadaqata oo fii xaqi lqaadiri, qofka awooda xaqiisana ahaatay, calayhaa, sadaqada awooda, afdalu, inay tahay sadaqadaasi mid ka fadli badan, min alacmaali, acmaasha, alqaasirati, ee qofka ku gaabneed oo afcaalu khayrkaas ahow. Can Xakiim bni Xisaamin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, Xakiim ninka la yidhaha inuu yidhi: sa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ayaan su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan su'aalay. Sa'altu rasuulallaahi baan waxaan su'aalay maalan, xoolaan su'aalay. Fa acdaanii, wuxuu i siiyey, almaala, maalkii aan su'aashu i siiyey. Uma markaa ka bacdii sa'altuhu, nabiga waxaan su'aalay, maalan, haddana maal kale ayaan su'aalay mar labaad wey. Fa acdaani lmaala, maalkii aan su'aashu haddana i siiyey. Riwaayo kale, haddana waa aan su'aalay, haddana waa i siiyey, saddex mar wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, Xakiim ninka la yidhaahow, ina haadaa kan almaala ee maalka ah, maalkan khadiratun ka khadiratin, qudaar cagaaran buu la mid yaha wey, xulwatun, ee haddana macaan wey. Qudaarta cagaaran ee haddana macaan waa la jecel yahay. Dhinaca fiirada se waa cagaaran tahaye, iyo dhinaca dhedhanka se waa macaan tahaye, waa labadaas dhinac baa loo jecel yahaa wey oo laga dalbaya. Haddana wax baaqi noqonaya ma ahan, waa wax indhi la baaba'ahaya. Mooskaas ka soo qaad iyo cambaha iyo ka soo qaad wey, indhi lahu baaba'ahaya. Adduunya waa saas oo kale wey, maalkaani waa saas oo kale, waa wax nafsadu jeceshahay, indhuhuna ay jecel yihiin, aana joogayn wey. Ina haadaa kan almaala ee maalka ah khadiratun ka khadiratin, qudaar cagaaran oo kale wey, kalfaakihati alkhadirati, faakiha cagaaran oo kale wey. Fa innahaa marguubun fiiha, faakihada cagaaran waa la dalbahaya, min xaysu nadaru, dhinaca fiirada ayaa laga dalbahaya, xulwatun ka xulwatin, faakiha macaan oo kale wey, kalfaakihati alxulwati, faakiha macaan oo kale wey, min xaysu meel alraqbatu, dalabku, mawjuudun, mid la helayo yaha uu yahay, fi dawqi, dhinaca Dhedhankana laga dalbahayo. Marka maalku wuxuu ku shabahan yahay yaa faakiha cagaaran macaan, wuxuu uga shabahan yahay xagga rabitaanka iyo xagga joogid la'aanta wey. Faman akhadahu, qofkii marka maalka qaada, qofkii maalkii qaada bisakhaawati nafsin, nafsadda waayaha wey kaaftoonkeeda ku qaata wey. Qofkii maalka qaata damac la'aanna ku qaata iyo dadaal la'aan uu ku dadaalhaya ku qaata, buurika lahu, mankaas waxaa loo barakaynayaa, fiihi, maalkaasaa loo barakaynahayaa, maalkaasaa loo barakaynahayaa. Waman akhadahu, qofkii maalka qaata biishraafi nafsi, nafsadda damaceedana ku qaata wey, nafsadiisu aad iyo aad ugu dadaalaysa qaata, lam yubaarak lahu, mankaas loo barakay maayo, fiihi, maalkaas loo barakay maayo. Wa kaana wuxuuna ahaanahayaa kaladii kii oo kale ayuu ahaanahayaa, shaqsigii oo kale ayuu ahaanahayaa, ya'kulu cunahayaa, walaa yashbacu, aana dhergeyn wey. Waaye qofka qaba cudurka la yidhaahdo juuculkalbiga, cudurka la yidhahdo qofkii qaba oo kale uu noqonahayaa. Waaye waa cudur qofka hadduu ku dhaco, mar alla markuu akli siyaadsado, cunto u siyaadsado, buu baahi buu sii siyaadsanayaa, kaasoo kale u noqonaya. Waa arag dadka tuugsada ayagoo xoolo badan haysta iska wareegahayaan. Walyadu, gacanta, alculyaa ee sarraysa waa midda wax bixinaysa, khayrun, ayada ayaa ka khayr badan, min alyaddi, gacantii xaggeeda ka khayr badan, asufla ee hooseysa wey. Gacanta hooseysana waa midda wax baryaysa wey. Wuxuu yihi ogaabo, gacanta sarraysa ayaa waxay ka khayr badan tahay midda hooseysa wey. Marka xadiidku wuxuu ka warramayaahoo waayahay, horta haddii wax lagu warsado inaad horta wax bixido waa fiicantaa wey. Ko haddana qofka haddaad ku aragto adduunya dadaal badan inaad u naseexayso sida nabiga uu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Can Cabdillaahi bni Camrin, can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa yazaalu rajulu, ninkuu ka suuli mahayo, yas'alu naasa, dadka inuu su'aalanahayo ka suuli mahayo, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati, ilaa maanta qiyaamaha uu ka yimaado, laysa fii wajhi, wejigiisana xaal uuya ku sugnaanin, nuscatu laxmin, qayb hiliba wey. Qofku inuu dadka su'aalanahayo oo maalbadsasho uu u su'aalanahayo ka suuli mahayo ilaa qiyaamaha uu ka yimaado, ayadoo wejigiisa wax hilib layidhaha aan lagu arkin wey. Oo suu dadka wejigiisa ugu dhibi jiray ayaa asna wejiga laga dhibaya, wejiga laga garaafaynaya. Qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu rajulu, ninkuu ka suuli maayo, yas'alu naasa, dadka inuu su'aalanahayo, min gayri xaajatin, baahi la'aanteedna uu su'aalanahayo oo u su'aalanayo, bal calaa wajhi takahuri, badsashada waayaha wey wejkeeda, wejkaas korkiisa ayuuna ku su'aalanahayaa, waa markaas wey. Amaa dawaamu su'aali, su'aasha dawaamkeeda, maca alxaajati, baahida maceedana la su'aalo, kula maratina loo baahan yahay, falaysa madmuuman, kaas mid la haydaaraynaya ma aha. Ninkuu ka suuli maayo inuu dadka su'aalanayo xataa yaatiya yowma alqiyaamati, ilaa maanta qiyaamaha uu ka yimaado, laysa fii wajhi, wejigiisana xaal uuyan ahaanin, muscatu laxmin, qayb hiliba wey, qayb hiliba wey. Wuxuu leeyahayo wainamaa naalathu tilka alcuquubatu baa qofkaas gaartay wey, fii wejhi bay ka gaartay, mushaakalatan lidembi, dembiga loo ekaysiinayo, alladii dembigaasoo waqaca minhu, xaggiisa ka dhacay. Fa inahu qofkaas saasuu ku su'aalo jira, kaana wuxuu ahaay yas'alu nnaasa, dadka mid su'aalahaya, yuqbilu calayhim, korkooda xaal uu ku soo qaabilahay, biwejhi, wejigiisa wey, wejiga uu ku dhibi jiray wey, wejigaa marka laga garafaynaya asagana wey. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa damu su'aali, baryaha haydaaradiisa, idaa kaana listigtaali maali, xoolo badsi hadduu u sugnaado wey. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay anna imra'atan, haween, qaalad inay tiri wey, waa xajatulwadaaci, yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, ina fariidat allaahi, Ilaahay middiisa la farad yeelay, Ilaahay middiisa la farad yeelay, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkoodana lagu farad yeelay, fariidadaasoo day filxaji, ee xajka dhexdiisana ahaatay wey, xajka dhexdiisana ahaatay.
Adrakad waxay haleeshay abii aabbahay ayay haleeshay, shaykhan oday xaali uu yahay, sheekhaasoo kabiiran weyn, sheekhaasoo laa yahbutu aan ku sugnaanin cala raaxilati daabadda korkeeda aan ku sugnaanin. Macnaha aabbahayba xaj lagu yeesho asagoo oday ah oo weliba haddana aad iyo aad u duqoobay oo daabad xataa aan ku sugnaa karin wey. Daabad xataa haddii la saaro kuma sugnaa kara wey, iskuma celi kara wey. Ee afa axuju canhu xaggiisa ma ka xajinahayaa? Ayajuusu lii ma ii bannaan yahay yaa an anuuba canhu xaggiisa inaan naa'ib ka noqdo oo fa axuja canhu xaggiisa aan ka xajiyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam haa, waaye haa uu yidhi, nacam haa, xuji canhu aabba xaggiisa ka xaji wey. Wadaalika su'aashaasina wey fii xajati lwadaaci, xajatulwadaaca fiigiisa ayay ahaato wey. Sanadii nebiga oo xajiyey oo u dambaysay oo xajatulwadaac la ola jiray ayay ahaato wey. Sumiyat bidaalika xajatulwadaac baa lagu magacaabay lianna nabiya sala allahu calayh wasalam wadaca annaasa fiiha, dadka ayuu fiigeeda ku sagootiyo. Wa kaana cadadu man macahu, nebiga maciisa wixii ahaadaa tiradoodu waxay ahaadeen oo min almuslimiina aha fii tilka alxijati, xajadaas oo taasa fiigeedana maciisa ku ahaadeen 40, 40 bay ahayd tiradaasi, alfan min alfin oo kun. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu xajka naftiisa kula imaan waayo in laga naa'ib noqon karo ayaa laga qaadanaya. Can Cumara waxaa laga wariyey, Cumar waxaa laga wariyey, Sayd Cumar yaquulu annahu yaquulu inuu odhanayaa laga wariyey: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam biwaadilcaqiiqi, fii waadilcaqiiqin xaal uu ku sugnaadaan maqla wey. Nabiga asagoo waadulcaqiiqi ku sugan baan maqla wey. Waadulcaqiiq asagoo ku sugan ayaan maqla wey. Waadulcaqiiqu waxa weeye waayahay waa Baqiic meel u dhow wey, Madiino iyo asaga waxa u dhexeeya 4 mayl wey. Marka nabiga ayaan maqlay biwaadilcaqiiqi xaal uu ku sugan yahaan maqla wey. Yaquulu xaal uu leeyahaan maqlay: ataanii waxaa ii yimaaday alleylata xalay waxaa ii yimaaday aatin mid yimaaday ayaa ii yimaaday, waa Jibriil weeye, min Rabbii buu iga yimaaday, Rabbigay xaggiisuu iga yimaaday caza wajalla wey. Ko marka uu imaanayana waa xajatulwadaaci wey. Faqaala wuxuu yidhi aatigaasi: salli ku duko bi haada alwaadi, waadigan oo kale ku duko, waadigii almubaaraki ee la barakeeyey wey. Waadigana waadulcaqiiqa la yidhaahdo yaa ku duko wey. Salaada la yidhaahdo sunnatulixraamka ku duko wey. Waqul waxaadna tidhaahdaa cumratan jacaltuhaa waxaan ka yeelay, waayahow cibaadadii waxaan ka yeelay cumratan cumro ayaan ka yeelay oo fii xajatin xaja fiigeediina ahaatay. Sidaas dhowe oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo xirtay kowgii hore xaj buu soo xirtay wey. Kabacdi ayuu xajkii ayuu haddana cumro geliyo. Arrintaasina arrin la ogolyaha ma ahane, sanadkaasaa la fasaxay, nabiga ayayna khaas ku ahayd sala allahu calayhi wasalam. Sababta loo baneeyena waxay ahayd jaahiliyadii ayaa waxay qabeen, iyo weliba xiliyaashii ka dambeysay ilaa sanadkaas tanaad laga soo gaarahayo, dad badan baa waxay qabeen bilaha xajka inaan cumro lagu oggolayn. Waayaho bilaha xajka inaan cumro lagu oggolayn sidaas bay ayay aaminsanayeen jaahiliyadu wey, iyo wax badan oo dadka ka mida wey. Ko marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas asagoo burinaya ayaa waxaa la yidhi waayahay cumro xiro oo xajkiina geli baa la yidhi wey, si loo ogaado bilaha xajka in cumro lagula imaan kara wey. Waa ka ku dhahaya wa jamaca baynaha alxaafidu Ibnu Xajar bima xaasilu ana nabiya axrama bilxaji awalan uma adkhala calayhi alcumrata buu geliyey khusuusan khusuusiyatan lahu wey, lianna idkhaala alcumrati cumrada oo la geliyo cala alxaji laa yajuusu ma bannaano wey. Sanadkaasay khaas ku aheyd wey, sababtaasayna khaas u aheyd wey, sanadkii 10aad wey. Waqul waxaad tidhaahdaa jacaltuhaa cibaadadii waxaan ka yeelay cumratan cumro ayaan ka yeelay oo fii xajatin xaj fiigiisana ahaata wey. Can Cabdillaahi ibni Cumara waxaa laga wariyey ana rajulan nin qaala inuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, Maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka muxuu maranayaa? Min ahiyaaba, dharka xaggiisa muxuu ka maranayaa? Qofka muxrimka ah dharka muxuu ka qaadan karaa? Muxrimkaasi ha ahaado mufrid ha ahaado ama qaarin ha ahaado ama mutamatic ha ahaaday. Qaala rasuula, rasuulka ilaahay markaas wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, dharka ma ogsoon tahay muxrimku oo uu maro karo waa wax tiradii ka bata wey, wax la koobi kara maaha, laakiin wuxuusan maro karin ayaa kooban. Markaasuu nabigu wuxuu caddaynaya wuxuusan maro karin ayuu caddaynayaa, sa isagaa koobane. Laa yalbasu lmuxrimu, muxrimku mara mayo, yaa qofka muxrimka ah mara maayo, alqumusa qamiisyaal mara maayo, walal camaa'ima cimaamadana mara mahayo, madaxa uu ku duubanhayo saa samayn mahayo, walal camaa'ima cimaamadihiina mara mahayo madaxa lagu duubanayo, walaa saraawiilaati surweelayaashiina mara mayo, walalbaraanisa koofiyaashiina mara maayo, walal khifaafa khufafyaashiina mara mayo. Se waxaasoo dhan waa muxiida wey, qofka muxrimkana shay muxiida looma ogole wey. Ilaa axadun axad maahane, axadkaasoo laa yajidu naclin, laba kobood aan helayn wey, laba kobood ilaa inuu qofkii waayo maahane muxrimka ahaa, oo falyalbas khufayni, laba qof ha marto, waliyaqdachumaa, labada khufna ha ka jaro, asfala wax ka hoosayn badan min alkacbayni, labada anqow xaggooda ka hoosayn badan wey. Falyalbas ha marto khufayni, laba qof ha marto, waliyaqdachumaa, labada khufna ha ka gooyo, asfala wax ka hoosayn badan min alkacbayni, labada anqow wax ka hoosayn badan ha ka gooyo wey. Marka wowdu ayuu tartiib faa'iideymayso, qadciga ayaa horeeya. Kowda hore labada anqow meel ka hooseysa ayaa laga jarayaa, markuu muxiidka ka baxo kabacdi baa la maranaya. Alwaawu laa taqtadii tartiiban wey, waa ku dhahaya fainahu yajibu calayhi, qofka muxrimka waxaa waajib ku ah qadcuhumaa, labada qof inuu jaro oo labada anqow meel ka hooseysa uu ka jaro qabla lubsi wey, marashada horteedii, walaa fidata calayhi xiinaidin wey. Walaa talbasuu ha maranina, intaasi muxiid bay ahaayeen, haddana dharka oo diib kale inuusan muxrimku maro karin baa la caddaynaya. Walaa talbasuu ha maranina min athiyaabi dharka xaggiisa shay-an ha ka maranina wey, shaygaasoo masahu sacfaraanun, sacfaraan ou taabtay, oo warsun ama waras ou taabta wey. Sacfaraanka waad garanaysaa waaye, waa shay soo carfaya. Waraskuna waxa weeye waa nabtun nabaad asfaru ee jaallo ah, mithlu nabaati simsimi, simsimta nabaadkeedoo kale ah, dayibu riixi, riixdiisu ay carfayso, yusbaqu bihi waxaa lagu rinjiyeystaa bayna sufrati jaallaha iyo walxumrati guduudka baynkooda lagu rinjiyeystaa. Macnaha marada markii lagu rinjiyeysto waxay noqonaysaa jaallo iyo guduud inta ka dhexaysa noqonaysaa. Zacfaraanku asna waa soo carfaya, maradana guduud buu ka dhigaya, laakiin caraftaas unbaa la diidaya. Walaa talbasuu ha maranina min athiyaabi dharka xaggoodana xaal uu ka ahaada shay-an ha taabanina, ha maranina shaygaasoo masahu sacfaraan, sacfaraan ou taabtay, macnaha sacfaraan ou taabtay se waa carfayaahay, oo warsun ama waras ou taabta wey, se waa carfayaahay wey. Macnaha marka xadiidka waxa weeye qofka muxrimkaaba waxaa loogu diidayaa mara muxiida inuu marto, waana ragga kali ah wey, iyo mara diible inuu taabto, inuu marto, ragga iyo dumarkana waa isla mid tan wey. Can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam jaa inuu yimaaday ilaa siqaayati inuu yimaaday, waayahay siqaayadii intii kaa inuu yimaado wey. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam, waxa weeye waa meel oo samsamka biyihiisa lasoo qaadaya, markaasaa meel baraagah lagu shubaya, timir iyo waxbaa lagu darayaa, markay biyahaasu macaanaadaan baa dadka xujaajta ayaa cabaya, siqaaya marka la yidhaahdaa. Cabdullah bin Cabaas marka waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam jaa inuu yimaado ilaa siqaayati, waayahay meeshii oo siqaayada la odhan jiray inuu yimaado wey, allatii yasqii calayha alcabaasu, Cabaas dadka uu ku waraabinayo wey, wahiya alatii tii weeye fiiha almaau biyuhu ay ku sugan yihiin wey, yusqaa bihaa Yusqaa minhaa xaggeeda laga waraabinayo fi lmawsimi wagayrihi, xilliga xajka iyo mararka kale ayaa biyaha laga cabahayaa. Waa meeshaas biyaha lagu shubahayo baraagtaagu. Ilaa siqaayati inuu yimaaday oo fastasqaa, markaasoo waraab dalbay, hallay waraabiyo yidhi, biyo hallay siiyo. Faqaala alcabaasu baa wuxuu yidhi, nabiga adeerkiis ahaa oo siqaayada tawalinahayay, yaa Fadlu, Fadliyow, waa wiilkiisii, war Fadliyow, waaya Ibnu Cabbaas walaalkiis wey. May waxaan rabaa waaya horta waa ina Cabbaas wey, Cabdullaahi bin Cabbaas walaalkiis wey. Waa Cabbaas iyo Fadli labadu waa ilmo Cabbaas wey. Wuxuu yihi Fadliyow, idhab ilaa ummika, hooyada intii kaa u tag, war hooyada aada wey, hooyadaa u tag wey. Fa'ti rasuulahi, rasuulka Ilaahi ula imaw, bisharaabin cabitaan ula imaw, min cindihaa agteedana ugala imaw, agteedana ugala imaw. Idhab ilaa ummika, hooyadaa u tag wey. Waaya fa'ti rasuulahi, rasuulka Ilaahay waxaad ugala timaadid bisharaabin cabitaan. Waayahay fa'ti rasuulahi, rasuulka Ilaahay ula imaw, bisharaabin cabitaan ula imaw, min cindihaa agteedana ugala imaw. Waaya oo Cabbaas wuxuu yidhi, war wiilow, inta gurigii aadid hooyada u tagtid biyo nadiifa nabiga uga keen wey hooyadaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, waayahow, isqinii, waraabi buu yidhi, waraabi buu yidhi, waxaan ay dadku cabbahayaan iga biyo iga sii buu yidhi. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innahum dadku yajcaluuna waxay yeelahayaan aydiyahum gacmooda waxay yeelahayaan fiihi sharaabkan wey, dadkaa gacmaynahayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, isqinii, war iga waraabi buu yidhi, mimaa yashrabu minhu nnaas, dadku meeshay ka cabbahayaan yaa iga waraabi buu yidhi. Markaasuu u soo dara. Fashariba nabigu waa cabbay, minhu maagii ayuu ka cabbay wey, calaa sabiili tawaaduci wey, tawaaduc waddadiisu uga cabbay, iyo wa irshaadan hanuunino ilaa ana alasla addahaaratu inuu yahay wanadaafatu nadaafa inuu yahay, intii kale laisku hanuuninayo, xataa yutaxaqiqa ilaa laga xaqiiqsado oo yudana ama laga maleeyo khilaafu lasli. Uma ataa nabiga Ilaahay wuxuu yimaaday Zamzama, ceelka Zamzam la yidhaha buu yimaaday. Wahum naxaal dadku yasquuna ay waraabinahayaan, biyihii ay ka soo bixinahayaan, oo wayacmaluuna ayna ka shaqaynahayaan fiihaa ceelka Zamzam la yidhaha ay ka shaqaynahayaan. Shaqayntu waa biyahaas ay ka soo bixinahayaan. Oo yacmaluuna fiiha yansixuuna min halmaa, biyaha ay ka soo bixinahayaan. Biyahaasa inta la qaadaa meeshaas baraagtaas lagu shubahayaa, timir baa lagu sii daraya, dadkaa laga waraabinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, icmaluu, camal fala, camal fala wey, oo biyaha soo saaritaankooda ka shaqeeya wey. Icmaluu camal fala yidhi, fa inakum haddi adinku calaa camalin baad ku sugantihiin, camalkaasoo saalixun suubana wey. Waa nasxulmaa, biyaha oo lasoo bixiy, ceelka laga soo bixiyo wey. Camalku camal fiican baad ku sugantihiin, camal faluu yidhi. Ceelkaasaa biyaha laga soo bixinayaa, dadka ayaa loo diyaarinhayaa, waa camal fiican wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lowlaa an tuqlabuu, in laynka adkaanahaya ma ahaateene wey, in laynka adkaanahaya ma ahaateene, dadka siqaayada tawalinahayow, in laynka adkaanahaya ma ahaateene wey, la nasaltu waan degi lahay, daabadda ayaan ka degi lahay, markaasaan ceelka wax ka shubi lahaa, xataa adaca alxabla, ilaa xarigga aan uga dejiyo calaa haadihi middaan korkeeda wey. Se ceelka marka la shubahayo saas ba inta la yidhaahaa ayaa xariggu halkaa ku dhacayahay wey. Yacnii nebigu wuxuu ka wadaa caatiqahu, garabkiisuu ka wadaa wey. Wa ashaara nebigu wuxuu ishaaray ilaa caatiqi, garabkiisa intii kaayuu ishaara wey. Laakiin waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo qof kasta uu yidhahdo nabiga meesha istaago ceelkuu shubay, annagu waa shubayaa, markaas in adinka dhanbaba dadka siqaayada tawalinaya siqaayada dhan laga qaalib noqdo, saasaan ka baqayaa. Waaya lowlaa an yaqaca lakum lgalaba, waaya saas ma ahaateen, lowlaa an yaglibakum lwulaatu calayha xirsan calaa wuxuu leeyahay xiyaasati hadihi lmakruuma ma ahaateene, lanazaltu waan degi lahaa. Waayahay daabadiidan ka degi lahaa, nabigu daabad buu saaraaye, xataa adaca alxabla, ilaa xarigga aan uga dejiyo calaa haadihi middaan korkeeda. Yacnii nabigu wuxuu ka wadaa caatiqahu, garabkiisa ayuu ka wadaa.
Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray, ilaa caatiqi, garabkiisa intii ka ayuu ishaaray. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa altargiib, isjeclaysiin baa xadiidka ku sugan, bisaqyi ilmaa, biyaha waraabintiisa la isjeclaysiiyo, khusuusan maa Zamzama wey, maa Zamzamka khasiisayahay wey. Haddana nebiga tawaaduciisa ku sugan sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan nebiga asxaabtiisu say ugu dadaalahayeen daysasho lagu daysanahayo wey. Maxaa yeele nebigu markuu leeyahay lowlaa an tuqlabu, in laynka adkaanaya ma ahaateene, dadka saxaabada waxay leeyihin nebigaan ku daysanayna, markaas hadda ay uga adkaanahayaan. Waaya. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bin Mascuud wey, waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Cabdullaahi bin Mascuud inuu yidhi: maa ra'aytu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ma aanan arkin, sala Allahu calayhi wasalam, sallaa qad sallaa salaatan, salaad xaal uu dukaday ma aanan arkin, bigayri miiqaatihaa, waqtigeedii la yiqiinay keyrkiisana uu ku dukada wey. Waqtigeedii la yiqiinay keyrkiis, waa waqti kale asagu nebigu salaad ku dukada maanan arkin, ilaa salaatayni, laba salaadood maahane wey. Labadii salaadood jamaaca, nebigu wuxuu jamciyey bayna almaqribi, maqribka, iyo walcishaa, cishaha baynkooda ayuu jamciyey. Oo xajatu wadaac markii uu Carafa ka soo tegay maqribkii dib buu u dhigay, waayahay, cishaha ayuu ku jamciyey wey markuu Musdalifo yimaado wey. Salaada marka maqribkaa waqtigeedii macruufka ahayd dibaa looga dhigay ujeedido, waqtigeedii macruufka ahay oo maqribka ahay laguma dukana, xilli kale lagu dukada wey. Midka labaad, wasallaa nabigu alfajra, salaada subax ayuu dukaday maantii 10aad oo Musdalifo laga tegahayey. Nebigu fajarka ayuu dukaday qabla miiqaatihaa, waqtigeedii macruufka ahay ka hor buu dukaday wey. Macnaha waqtiga fajarku markuu saa u dhashay buu hore ka gala wey. Hee, awal xoogaa buu u kaakaadi jiray, uma uusan kaadin wey. Waa kaas. Maa ra'aytu rasuulahi, rasuulka Ilaahay ma aanan arkin, sala Allahu calayhi wasalam, sallaa qad sallaa salaatan, xaal uu dukaday, bigayri miiqaatiha, waqtigeedii keyrkiisana uu ku dukaday ma aanan arkin, ilaa salaatayni, laba salaadood maahane wey. Jamaca, nebigu wuxuu jamciyey bayna almaqribi, maqribka, iyo walcishaa, cishaha beynkooda ayuu jamciyey. Waayaha. Wasallaa nabigu alfajra ayuu dukaday qabla miiqaatiha, waqtigeeda kor ayuu dukaday wey. Waqtigeeda kor buu dukaday wey. Wadaalika kaasina yaa wadaalika kaas, waayaha, kaas oo ah markaa oo uu dukanahayo waqtigaas la yaqaano mahna waqti kale uu ku dukanahayo wey. Wadaalika kaasina fi lxaji, xajka fiigiisa ayuu ahaada wey. Xajka fiigiisa ayuu ahaada wey. Oo haddii xajka marka la joogo maqribka iyo casirka, maqribka iyo cishaha in laysku jamciyaa la sunaynaya, oo maqribka dib baa loo dhigaya, cishaha markii Muzdalifa taga laysku jamcinaya. Salaada subaxna maantaas 10aad in awalka waqtiga laga dukadaa la sunaynaya. Waxaa loo dedejinayaa yaa maantaasaa camalka mucdamkiisa la samaynayaa si waqtigu u waasac noqdo. Can Caliyin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, sida Cali inuu yidhi: amaranii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu i amray, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu i amray an atasadaqa, inaan sadaqaysto ayuu i amray, bijilaalilbuduni, halaha yaa bijilaalilbuduni wuxuu leeyahayo halaha waa yahay heeriyaashooda ama rarayaashooda aan sadaqaysto wey, allatii buduntaasoo naxartu aan dhuun dhabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaaci wuxuu geeyey 100 halaad buu geeyey. 100kaas halaad 63 nebiga isagaa gowracay, intii kalena Sayd Cali ayuu yidhi gowrac wey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi waayahay wixii aada gowracdo herigooda sadaqay buu yidhi iyo waxa ka dambeeya. Amaranii rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu i amray, sala Allahu calayhi wasalam, an atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijilaalilbuduni, halihii. Waayahay, hadda hala kalena mana ahane, waxaa uun laga wadaahoo waayahay waa uun geelaas dhama laysaga wataa. Bijilaalilbuduni Halihii rarooyinkoodii yaa inaan sadaqaysto ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam, allatii buduntaasoo naxartu aan dhuun dhaba. Marka jilaashu waa jamcu jullin wey, wahuwa julliguna maa yuudacu calaa duhuuriha, budunta duudyaasheeda waxa lagu dejinahayo wey, waa kabayda, kabaygii iyo kibadii waxaas wey. Wa bijuluudihaa maqaaryaasheeda inaan sadaqaystana nabigu waa i amray sala allahu alay wasalam. Maqaarkoodiina sadaqay buu yidhi, maqaarkiina sadaqay wey, hilibkana hadda iska baday kaas wey, kaas war ma lahane. Labadan kale yaa heeriga iyo maqaarada in la sadaqeeyo ayuu nabigu amray wey. Kaas waa laiska ogaayey in hilibka la sadaqeyna waa laiska ogaayo. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan dalaalatun cala istixbaabi tajliililbuduni, geela yaa waaye heeriyeyntiisa la sunnaynteeda korkeeda la istusiyo, iyo watasaduqi sadaqaysi bidaalika aljulli, heerigaas oo kaasa la sadaqeeyo wey. Macnaha xoolaha oo xaramka loo wadahayo in la rara loo sameeyo, haddana raradaas la sadaqeeyo inay sunnata laga qaadanaya. Albukhaariyu Bukhaari qaala wuxuu yidhi, Bukhaari wey ama qaala albukhaariyu qadar, Bukhaari baa wuxuu yidhi, qaala Cadaaun, Cadda ayaa wuxuu yidhi, Bukhaari baa wuxuu leeyahay ninka Cadda la yidhaah baa wuxuu yidhi, waaya Caddahaasaa wuxuu yidhi qofka muxrimkaa idaa tadayabta, haddaa idaa tadayaba dhe, muxrimka hadduu isdiibeeyo, qofka muxrimka hadduu isdiibeeyo, barafuunkii aan loo ogolin hadduu ismariyo, ow labisa amaba ou marto dhar muxiida ou qaato, qamiiskiisa iyo koofidiisa iska gashto, naasiyan mid halmaansan xaal og yahow inuu muxrim yahay intuu ilaaway ayuu isbarafuuniyey ama dhar markaas muxiidkaabuu qaatay, ow jaahilan jaahil xaal og yahay ou isdiibeeyey ama u marto, inaan diibka la ogolayn jaahil buu ka yahaw, inaan shaygaas muxiidka in la marto inaan la ogolayn jaahil buu ka yahaw, yaa naasiyan mid ilowsan xaal uu yahana ou isdiibeeyo ama uu marto, ow jaahilan ama jaahil xaal uu yahay yaa hadduu isdiibeeyo ama uu marto, falaa kafaarata kafaara calayhi korkiisa ma ahaanin wey. Kafaara lagama rabo wey, kafaara lagama rabo waayo. Marka sidan Imaam Shaaficina waa qabaa. Wamaa dakarahu Cadaaun wuxuu sheegay muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limadhabi imaamina alacdami wey, imaamkii weynaa madhabkiisii radia allahu tacaala canhu yow. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas inuu yihi qadima nabiyu, nabiga ayaa almadiinata soo gala wey, nabigeenna suuban ayaa magaalada Madiinuu soo gala wey. Ko waa markuu Maka uu ka hijrooday waayo ayuu soo gala wey. Wa amara nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhisitaankiisa ayuu amray waaya. Wa umira saasna waaya, saasna riwaayooyinka qayb ka mid ah sheegaya. Adinka muxuu ina qorahaya? Wa umira miya mise wax kale? Wa amara, wa amara nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhisitaankiisa ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Ko ama la yidhaha wa umira, nabiga waxaa la amray, dhinaca Ilaahay waxaa laga amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhisitaankiisa magaalada Madiinana lagu dhiso. Marka boos baa la rabaa in booskii baa ayaa la raadinayaa fiiriw. Faqaala nabigu wuxuu yihi yaa bani Najaar, ree Bani Najaarow ayuu yidhi. Waa jamaco ansaarta ka mida wey oo nebiga awowgiisa Cabdulmudalib abtiyaashiisa wey. Ree Bani Najaaro haaminuunii ila gorgortama ayuu yidhi. Haaminuunii ila gorgortama ayuu yidhi. Oo beer meeshaan beerta ah masaajid baan ka dhisan rabaahe waaye igula gorgortama wey. Haaminuunii igula gorgortama bixaa'idikum, beertiina igula gorgortama wey. Walmukhaadabu bi haada, hadalkan midka lagula khidaabayo oo nabigu uu kula khidaabayo man yastaxiqu lxaa'ida waa wixii beerta mutaysanahayo wey. Wa kaana wuxuuna ahaa fii maa qiila, wa kaana xaa'idkaasi wuxuuna u ahaaday fii maa qiila sida la yidhi lisahlin iyo wasuhaylin yatiimayni, laba agoon ah oo fii xajri Sacdi bni Zuraara, Sacd bini Zuraara dhabtiisana ku sugnaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen labadii agoon iyo weligoodii waxay dhaheen.
Laa nadlubu, dalbi mayno ayay dheheen, ma dalbayno wey. Hamanahu, xaa'idkan hamantiisa ma dalbayno wey. Ilaa ila Allahi, ilaa min Allahi, Ilaahay xaggiisa maan cid kale ka dalbi mayno wey. Macnaha lacag kama rabnay dheheen meeshaan wey, masaajid ha laga dhiso wey, Ilaahay baan lacagtiisa ka rabnaayo. Laa nadlubu, dalbi mayno, hamanahu, xaa'idkan hamankiisa dalbi mayno, ilaa ila Allaahi, ilaa min Allahi, Ilaahay xaggiisa ma ahani wey. Nebigu marka lacag la'aan inuu meeshii ku qaato waa diiday, ilaa 10 diinaar oo ka bixiyo wey. Sida Abubakar ayuu yidhi, lacag ma haya, iga sii bixino wey. Fa amara, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam biqubuuri lmushrikiina, binabshi qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtooda in la faago ayuu nabigu amro. Meeshu waxay ahayd beerta waxaa ku duugnaay, waayahay, gaalaa ku duugneede. Fa amara, nabiga Ilaahay wuxuu amray biqubuuri lmushrikiina, binabshi qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtooda in la faago ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, fa nubishad, markaas ayaa la faagay, waa la faagay wey. Uma markaa ka bacdi bilkharibi, bitaswiyati alkharibi, meelaha kharaabka in la ekeeyo ayuu nabigu amray. Fa suwiyad, markaasaa la ekeeyo wey. Meelaha oo godgodkaana ha la buuxiyo, markaasaa la buuxiyo. Wa binakli, wa biqadci nakli wey, geetimireedka in la gooyo ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Faqudica, markaasaa la gooyo wey. Wa binakli, wa biqadci nakli, geetimireedka goyntiisa ayuu nabigu amray. Faqudica, markaasaa la gooyo wey, waa la gooye wey. Fasafuu, saxaabadu anakla, nakhiishiibay waxay safeen qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisay safeen wey. Geetimireedkii la googooyey yaabay waxay safeen masaajidka dhinaca qiblada xiga ayay safeen wey. Waaya, saas baa loo safa wey. Fain qulta, haddaad tidhaahdo ina qadca nakli, nakligii day alxaasili fi lmadiinati ku xasilay manhiyun canhu, waa la yska reebo, kalxaasili fii xarami Makata, Maka xaramkeeda midka ku xasilaba lamida wey. Oo Maka iyo Madiino geedahooda lama goy karo wey. Nebigu sow marka uu yidhi hala gooyo. Ujiiba, waxaa lagu jawaabayaa biana alqadca kaana fii awali hijrati, hijrada awalkeeda ayuu ahaada wey. Wa xadiidu nahyi, nahyiga xadiidkiisa odhanahaya Madiine geedaheeda lama goy karana, inamaa kaana wuxuu ahaadaa bacda rujuucihi, nebiga soo laabashadiisa ka bacdi, min Khaybara oo ka soo laabta wey. Saasuu ahayaa laleeyahay. Can Abi Saciidin, saxaabiga Abi Saciid la yidhaha waxaa laga wariyey, Alkhudriyu, can Nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: yanzilu dajaalu, dajaal ayaa degahaya, dajaal baa soo degaya. Riwaayo kalena waxaa nusqo kale waxaa ku sugnayd ya'ti dajaalu baa imaanahaya. Dajaal baa soo degaya ama imaanaya, waayahay, magaalada Madiine agteeduu soo degaya ama wuxuu leeyahay waa imaanaya. Wa huwana xaal dajaalkii muxaramun caleyhi, korkiisa laga xarimay, an yadkhula, inuu soo galo, niqaaba almadiinati, magaalada Madiina waddooyinkeeda wey. Magaalada Madiina waddooyinkooda inuu soo galana waa laga xarimo wey. Dajaal baa soo degaya, wa huwana xaal dajaalku muxaramun caleyhi, korkiisa laga xarimay, an yadkhula, inuu soo galo, niqaaba almadiinati, magaalada Madiina waddooyinkeeda uu soo galo wey. Magaalada Madiina waddooyinkeeda uu soo galo wey. Yanzilu wuxuu waayahaw, yanzilu wuxuu degahayaa dajaalkaasi wey. Dajaalkaasi wuxuu degayaa bacda sibaaqi, cusbo ilooyinka qeyb ka mid ayuu degahayaa. Yanzilu, dajaalkaasi wuxuu degahayaa bacda sibaaqi, cusbo eelooyinka qeyb ka mid ayuu degahayaa, allatii sibaaqdaasoo bilmadiinati, magaalada Madiinana ku sugnaata wey. Magaalada Madiina ku sugnaata wey. Magaalada Madiino, waayaha wey, meelaha u dhow meel cusba eelaa yaa oo ka mida ayuu degahayaa. Yanzilu dajaalku wuxuu degahayaa bacda sibaaqi, cusba eelooyinka qeyb ka mid ayuu degahayaa, allatii sibaaqdaasoo bilmadiinati, biqurbi lmadiinati, magaalada Madiina meel u dhowna ku sugnaata wey. Almacnaa waxa wey annahu yanzilu khaarija almadiinati buu degayaa, calaa sabiqatin, cusba eela ayuuna ku degayaa, oo min sibaaqiha, cusba eelooyinkeeda ka mid ah. Fayakhruju ilayhi, dajaalka waxaa u baxaya yowmaidin, maalintaas, rajulun baa u baxaya, nima aadahaya, rajulkaasoo huwa asagu khayrunaasi, dadka midka ugu khayrka badan ah wey, dadka midka ugu khayrka badan ah wey.
Dadka xilligaas jooga midka ugu khayrka badan ah wey, waa Khadir wey. Ow mehe min khayri nnaasi, ama dadka kuwa ugu khayrka badan xaggiisa ka ahaada wey. Waa shaku min araawi wey. Nebigu wuxuu yidhi baa lagu shakisan yahay, ma khayrunaasi buu yidhi mase min khayri naasi buu yidhi? Fayaquulu wuxuu odhanayaa rajulkaasi wey, Dajaal wuxuu u odhanayaa markuu u tago: ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa annaka adigu addajaalu, dajaal inaad taha wey, ilaah aadan ahayn, ilaah ninuu sheeganayaahe wey, dajaal inaad tahan ka markhaati kacaya, alladii dajaalkaasoo xadahanaa canka xaggaaga rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu nooga sheekeeyey xadiidahu, xadiidkiisii wey. Dajaalkii oo rasuulku uu nooga sheekeeyey inaad tahay ayaan qirahayaa ama aan ka markhaati kacayaa. Ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa amaba aan qirahayaa annaka adigu addajaalu inaad tahay, alladii dajaalkaasoo xadahanaa canka xaggaaga rasuulahi uu nooga sheekeeyey xadiidahu, sheekadiisa wey. Fayaquulu dajaalu wuxuu leeyahay: ara'ayta bal ka warrama wey, ara'ayta bal ka warram, saasuu leeyahay. Oo waa akhbirnii wey. Nin kasta oo yahuudi ayuuna la khidaabahaya, se yahuud baa la socotee wey. Yahuud oo koofiyaal wadata yaa ayaa la socotoo ilaahnimu intuu u qirto u sheegto ayay rumaynayaan, markaasay la socdaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: ara'ayta bal io khabar yahuudi kastow, in qataltu haadaa, ninkan haddaan dilo, uma markaa ka bacdin axyaytu aan nooleeyo, hal tashukuuna ma ku shakinaysaan fil amri, amarka oo ilaahnimadeyda ah ma ku shakinaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: laa, ku shakin mayno, ma ku shakinaynay leeyihiin. Fayaquulu lyahuudu waman yusadiquhu min ahli shaqaawati: laa nashuku fi lamri, ku shakin mayno. Fayaqtulu dajaaluhu, rajulkii buu dilahayaa, uma markaa ka bacdina yuxyiihi, waa soo noolaynayaa. Waa soo noolaynaya waxaa laga wadaa waa imtixaani. Wuxuu leeyahay istaag buu leeyahay, markaasuu istaagahaya asagoo nool ayuu istaagahayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay rajulkii xiina xilligii wuxuu leeyahay yuxyii dajaalhi, rajulka uu nooleeyo, wuxuu leeyahay: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa kuntu ma aanan ahaanin qadu weligay ashadda mid darnaan badan maanan ahaanin basiiratan min basiiratin, ogaal ku darnaan badan, minii anigana iga darnaan badan alyowma maanta wey. Saan maanta kuu ogahay inaad dajaal tahay, wallahi inaana weligay ogaanba wey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa kuntu ma aanan ahaanin qadu weligay ashadda mid darnaan badan basiiratan min basiiratin, ogaal mid ku darnaan badan maanan ahaanin minii iga darnaan badan aniga alyowma maanta aan ku ogahaw. Fayaquulu dajaalu wuxuu leeyahay: aqtuluhu aqtuluhu, war waxaan haddana ma dilaawo. Yahuuddii la joogto uu leeyahay: war waxaan ma dilaawo. Falaa yusalladu la diri maayo dajaalka markaasi calayhi, rajulka korkiisa lagu diri maayo. Macnaha Ilaahay baa wuxuu ka cajis gelinayaa inuu dilo wey, oo inuu bireeyo ayuu damcayaa. Markaasaa qoortiisa dhan rasaas baa laga dhigayaa, maxaar baa waxaa laga nuxaas baa laga dhigayaa, bircaysan karin wey. Waa aakhiru zamanka wax dhacayo ka warramaya xadiidku waayahay. Wa can Anas bni Maalikin.